Waa qofkii labaad u shaqaysay wasfadii aan aniga siiyey, insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxayna ahayd gabar ilmo aada u jeclayd. Afar canug markay kasoo dilmeen kabacdi, Alla fadligiisa ka soko, wasfadii aniga aan siiyey Eebe ku shaafiyey. Allah subxaana wa tacaala awlaad dhabteeda saaratana siiyey.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، kusoo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Taariikhda maanta waa 4ta bisha Maarso ama March 2023-ka, waana maalinimo Sabti ah. Videogeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, walaalayaal, waa qofkii labaad u shaqaysay wasfadii aan aniga siiyey, insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxayna ahayd gabar ilmo aada u jeclayd. Afar canug markay kasoo dilmeen kabacdi, wasfadii aniga aan siiyey, la fadligiisa ka soko, wasfadii aniga aan siiyey Eebe ku shaafiyey. Allah subxaana wa tacaala awlaad dhabteeda saaratana siiyey. Video caynkaasa ayaan kuu soo gudbinayaa insha Allah. Waanba ogahay inaad ka heli doontidi. Haddii aad ka hesho, liketa sidii roobka inooga yeel, subscribe na soo dhaha, nagu soo biira, nagu dhiirigeliya subscribe-kiina, gambeelkana furtaasi ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah biidni illaahi alkariim. Sheertana ku qabtaa si aad u heshaan addaal cala alkhayri ka faacili. Axibatii fillaah, videogii ayaan bilaabayaa, balse intaanan bilaabin waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, Ramadaan ayaa soo dhowaatay. Ramadaanta markay soo dhowaato, Shacbaan 15 maraayo, dadka ahlu khayrka ah, sadaqada jecel, waxaan u soo gelin jirnay dad la afurinayo oo agoonley ah, tabar daran, afurka aan heli karin in la afursiiyo ayaan soo gelin jirnay insha Allah biidni illaahi alkariim. Shacbaan 15-ka maalmo ayaa inooga harsan insha Allah. Afurintii waa bilaabi doonaa, qoys qoys iyo qof qofba waan usoo afurin doonaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Qoyskii afurkaasi halkaas bisha Ramadaan, halkii qoys bisha Ramadaan waxa uu ku moodayaa waa $100 insha Allah biidni illaahi alkariim. Waa hal bil complete ah, qoys ka kooban 6 ilaa iyo 8 qofood insha Allah. Haddii shaksi shaksi la dhahana, insha Allah waxay noqon doontaa $2. Qofkii shaksi afurinayo bishii oo dhan $60 ayuu soo baxsanayaa. Shaksi ayaa loo afurinayaa. Shaksigaasi oo qofka laga afurinayo ha ahaado qof sadaqa yacni iska jecel, dadkii soomanaa loo afursiinaya iska jecel, qofkii soomanaa ajirkiisa iyo qofkan kale ajarkiisa in uu helo isku dayaayo, qofkaas waa soo baxsan karaa. Qof kalaa soo baxsan kara oo ah qof aan soomi karin ayuu magaranaysaye usoo baxsan karaa. Intaba way bannaan tahay insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddii adiga qof aad afurinaysid, waxaad ugu talagalaysaa bishaas Ramadaan $60 haddii hal qof aad afurinaysid waaye. Haddii laba qof aad afurinaysidna waxaad ugu soo talagalaysaa $120. Haddii qoys dhan lix, ugu yaraan lix qofood ilaa sideed qofood ka koobanna haddii aad afursiinaysidna waxaad u soo talagalaysaa $100. Haaf haaf ayaa loo dhigayaa insha Allah biidnillaahi alkariim. Waan soo gudbin doonaa, ku sii xisaabtan insha Allah biidnillaahi alkariim. Madrasadii agoonta dhiganaysay famligooda sidii ay idin sugayaan, wixii ay idinka barteen ayay idinka rabaan. Waa 30 qoys oo la rabo qoyskiibo $100 in lagu afursiiyo insha Allah biidnillaahi alkariim. Intaasi waa intaas, laakiinse waqtigooda lama gaarin, maalmo ka bacdi ayaan soo weydiisan doonaa. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, masaajidkii ayaa gebagabadiisa ay inoo tahay. Jimcaha soo aadan waa la furi rabaa insha Allah. Maanta waa Sabti, jimcaha soo aadan oo bisha Shacbaan dhexdeeda ay tahay biidni illaahi alkariim, takbiir khudba ayaa lagu akhrin doonaa, jameeco ayaa lagu bilaabi doonaa biidni illaahi alkariim. Balse waxaa inoo dhiman insha Allah 100 kiishoo shamiinda ah, 100 kiishoo shamiinda ah oo barxaddii adinka aragteen markii albaabka banaanka laga galayo, masaajid gudihiis intaan la gelin, barxadda weli dhagxaantii ayaa daadsan, ma shamiindeysna, laakiin gudaha waa complete, waa la soo xaaqay, ii sheeg adiga, waa la nadiifinoyaa gogashii loogu talagalay. Markii dhismaha uu socday gabar ayaa keligeeda baxsatay, intaan masaajidka la dhammaynin ayayna ma garanaysaa baxsatay. Gabadhaasi gogosheeda ayaa lagu goglayaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Marka hadda waxaan rabnaa 100 kiish ayaan rabnaa, waa kiishkiiba $10 le waay, maasha Allah. Kiishkii waa $10. Awal 11 mar ahaan jiray, marna $10 bar ayuu ahaan jiray, balse haddeertaan waxa uu marayaa $10. 100 kiish hal qof ayaa qaadan karo. Dhahay sheekhow, masaajidka inta dhiman 100 kiish ley mooho, aniga halaygu faatixeeyo, wuu dhihi karaa. Masaajidka gudihiisa waa complete. Sameecadihii dad baa ballan qaaday bannaanka ahaa. Sameecadihii gudaha waxaan kaloo idinka ilaaway, sameecadihii gudaha ayaa dhiman iyo raadiyaha. Raadiyaha 370 waaye, sameecadaha gudahana xabadii $25 waaye. Dad ayaa Ilaahay u soo bixin doono insha Allah biidni illaahi alkariim. Laakiin hawsha inoogu adag isbuucaan la rabo inaan ka shaqayno waa 100kaas kiish oo sagxad, yacni banaanka barxadda aan u rabno inaan shamiindayno insha Allah. Musqulihii iyo dhisidooda bacda ii sheeg adiga Ramadaan ayaan ka dhigan karnaa, maxaa yeele haddeetan howlo adag ayaa ina soo aadan, afurintii ayaa inoo bilaaban rabto, mashquul kale ayaan galaynaa. Hadda masaajidka sidii loogu tukan lahaa un baan ku dadaalaynaa, kabacdi musqulahan gadaal ayaan ka dhisan doonaa. Laakiin hadda hawsha ugu weyn waa la rabo isbuucan in la qabto waa 100 kiish. Qofka ugu horeeyo Allah subxaanahu watacaala farajka u furaayo $10 baxsanayo ayaan rabnaa in magaranaysaa uu nala soo hadlo. Lambarada meeshaan aan ku soo qori doono oo inoogala soo hadlayo insha Allah. Haddiina la dhahana sheekhow 100ka kiish anigaa kaaga filan hala igu faatixeeyo dhahayana, waa kiishkii $10 le waaye, waad soo baxsan kartaa insha Allah. Haddii 100 qofood min hal kiish le ay bixiyaanna way kaaga filan tahay insha Allah. Kiishkii waa $10. Khitaamuhu misk ayuu marayaa, wallahi hadduu maraya khitaamuhu misk. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Halkii shamiinda a baxso, dar Ilaahay u baxso, muraadkaagana ku hel insha Allah. Saad jeceshahay Allah kuu yeelo, niyadaada Allah kuu yeelo, meeshaad ka omantahay Allah kaa waraabiyo, muraadka aad leedahay sida ugu degdega badan Allah kuugu siiyo insha Allah. 100kaas kiish ka qayb qaado, waa $10 keliya. Lambarka meeshaan ku qoran ujeedaan waa +25261 25261 5589317. Magac kuu soo baxaya Cabdulqaadir Sayid Ibrahim. EVC eDahab waa uu leeyahay. Kan halkan ku qoranna waa WhatsApp, aad codkaad inoogu soo duubi kartid, aad inoogu soo sheegi kartid waxaad ballan qaaday, waana +25261 30 49 10. Magac kuu soo baxayan waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim insha Allah. Balse isaga eDahab ma laha, waa EVC keli ah. Intaas daan kaga gudba masaajidkii, waxaan u gudgalayaa gabadhii labaad u hergashay wasfadii aan aniga siiyey. Gabar ayaa ila soo hadashay, waxay tidhi: "Shiikhow, aniga oo guurka ka daahay, 30 jir ayaan ahaa," bay tidhi, "markaan guursaday. Anoo aada ugu daahay waxbarasho iyo ayaan magaranaysaa iyo wax dadayasho ayaan ku jiray, waxna waa baranayey, waxna waa dadayanayay. Guurka laguma fududaado. Gabdho badan oo guur ku fududaadeen oo markii dambe eberkood soo fariistay ayaan arkay. Sidaas daraaddeeda kuma fududaanin. Ilaahay wuxuu iga dhigay aroos uur leh, uur ayaan qaaday," bay tiri. "Markuu maraayo 5 bilood ayuu iga soo dhacaa. Bes waxbaan bartay, dhiigga dhiciskii waxbaan iska baaray, nag ma laha. Islaamihii waaweynaa, hooyaday iyo dadka kale waxay leeyihiin umusabiyaan wax la dhahayo, umulsabiyaan miya mise umusabiyaan miya, ma aqaano qaabkan ugu dhawaaqayo, hadday qaldan tahay iga raalli ahaada, ayaa haayo. Waxbaa la ii qorqoray, waxbaa la ii sheeg sheegay, umusabiyaankii waxbaa la ii qasqasay, wax shiiraayo iyo wax kaleenta waa la isiiyey. Haddana Ilaahay uur ayuu isiiyey. Markaas waxaan ku qanacsanahay in insha Allah tookadan uu ii badbaadi doono. 4 bilood aan la gaarinbo haddana waa iga soo dhacay. Waan yaabay, dhiig dhicisaa ma qabi, wixii umasabiyaanka daawada u ahaa iyo wixii waa laysiiyey ma qabi. Waan yaabay. Waxaa lay dhahay shayaadiin ayaa soo ridayso, abootada ayaa ay qabi jirtay ama ayeyda ayaa waxaas ay qabi jireen, waxaana la siiya ayay leeyihiin qababac. Anigana kuma qanacsaneen, ninkii i qabena waa uu diiday. Wuxuu dhahay hadda laba layba marooyine, weligoodba ha soo ridaan dhahay. 1000 shilin hal shay ka mid ah ani aan siinaayo ma jirtuu dhahay, jini wax maba siinaayaba. Axsant, waa qaacido wanaagsan, waa caqiido wanaagsan, maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo. Cilaaj baa la geeyey gabadhii, waa la cilaajiyey, waa la cilaajiyey, falilaahi alxamd, uur bay qaaday. Uurkan afartii bil waa uu mooday, 5 bilood waa uu dhaafay, 6 bilood waa uu dhaafay, waa uu dhaafay. 7 bilood markay maraysay aad bay u faraxsanayd, alxamdulilaahi, markaan waa ku badbaaday dhaysay. Canugii way dhicisiisay haddana, waa canugii saddexaad. Saddexdaba waa wada wiilal un. Ayib, waa say ii sheegtay. Kuwii hore say ku ogaatay ma sheegi kari aniga dabcan, haddii la ogaan karo waa la ogaan karo, haddii la ogaan karinna ma aqaani aniga, laakiin se waa iyada siday ii sheegtay. Laakiin kan 7da bilood ku dhashtay waa la xaqiijiyey. Haddana way niyad jabtay, way iska dhaaftay, uur kale qaaday afraad, khalaas wuu ka soo dhacay. Afar ayaa la marayaa. Say ii sheegtay afartaba waa wiilal. Kii afraad waa iga soo dhacay dhahday. Markaasaa waxaan dhahay walaalay, markay ii sheegaysa waaye wax kasto inaad iska baartay ma hubtaahaan dhahay. Ha i dhahay sheekhow, dhiigga dhaciska waa iska baaray, qofaan cuqubo ka galina ma laha, ninkii ugu horeeyey ninkan waaye, ii sheeg adiga, qofna hadda kahor lama balamin, dhalinyarana ma soo noqonin, dhinac kasto. Waxay dhahday YouTube-kaada ayaan baaraa, YouTube-kaada ayaan ku xiranahay, xitaa waxaa ii soo baxday in adiga mar aad ka sheekaysay qofka hadduu dhalinyaro soo ahaan jiray amaba zanadiisa ay badnaan jirtay inaa ilmaha ay ilmihiisi badana ay soo daataan, amaba hadda ha sameeyo ama mar hore ha ahaado, wixii dhan ma lihiyay tiri. Markaasaa waxaan dhahay insha Allah biidni illaahi alkariim, wallahu subxaanahu watacaala, Ilaahay ayaa nala garab gali doono, waxbaan kuu sheegayaa, waxaas ani aan kuu sheego insha Allah inaad laasimtaa. Waxayna ahayd maalimihii Xamar aan ka soo laabanayay, qisadii aan ka sheekeyn jiray, qisadii aan ka sheekeyn jiray waddada igu qabsatay maalmahaas ayay ahayd. Dabcan hal sano iyo hehe waa laga joogaa saan u malaynayo. Ijtimaacgii hore waa ijtimaacgii daraad dhacayay, Muqdisho ka dhacayay lama rabo, kii ka horeeyey markaan ka soo laabtay Ayay ila soo xiriirtay. Wasfadaas aniga markaas ani aan u sheegayo waa qofkii labaad tajribada ani aan ku samaynayo. Wasfadii daraad aan idiin soo gudbiyey, hadda kahor idiinma soo gudbin, daraad dhow ayaan idiin soo gudbiyey, laakiin hal sano ka hor ayaan ummad ku tijaabinayay aniga. Allahu akbar. Qofkan waa qofkii labaad, weliba waa qofkii ugu horeeyey aan ku tijaabiyo. Qaabka isugu xigxigeen idiinma soo gudbin karo, laakiin way ilis garaysan tahay. Qofbo 13-ka qofood ee u hergashay, ragaa ku jiro, dumaraa ku jiro, xitaa qaar oo kuwa hadda aan idiin sheegayo kasi daran ayaa ku jira. Bas gabadhii falilaahi alxamda waxaan u diray sagaalkii shay ayaan u diray inay isticmaasho. Saliid saytuun, saliiddii saytuunka haddii xabad soodadii ayay soo qaaday, biyihii oo caafiga ahaa ee muusaxadii ayay soo qaadatay, caagagii waaweynaa, qur-aankii aan u sheegay ayay ku tufatay, asmaa'adii ayay ku dartay, way isticmaalaysay habeen kasto, biyahan saddex waqti ayay isticmaalaysay. Uur ayada way qaadaa, maasha Allah, isla markiiba uurku way qaaday. Waxay wadabo ay wadabo ay wadabo, waqti xaadirkan aan kula hadlaayo mar dhow ayay umul ka soo baxday. Allah subxaanahu wa tacaala albint albaraka ayuu siiyey. Afar wiil markay weysay kabacdi, Allah subxaanahu wa tacaala gabar ayuu u joojiyey, gabar ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Axibatii fillaah, qur-aanka aan u sheegay waa qofkii labaad ee ku guuleystaa wasfadii aniga aan siiyey. Qur-aanka keliya ahaa marka lagu daro asmaa'ada, wax kale uma sheegin. Wax aan u dareen ee korka marsanaysay waa saliid saytuun oo asalka ah iyo xabad soodo, saliidda saytuunka, saliidda maxaa la dhahaa, saliidda xabad soodada iyo biyaha mooysaxada. Biyo caadiga xataa way noqotaa. Dadka qaar aba mooysaxa ma heli karnay dhaheen, biyo caadi ayay u isticmaaleen, wayna ku guuleysteen. Alaa ayi xaal, gabadhii afar wiil ka soo dhacday, gabar ayaa Ilaahay u joojiyey. Idinkan waxaa idinka baryayaa in gabadhaas aa usoo duceysaan in canugtaasi Ilaahay uu u badbaadiyo. Magaceedna waxaa loo bixiyey Balqiisa. Allahu akbar, waa magac wanaagsan. Balqiisa ayaa loo bixiyey. Balqiisa waxaan leenahay, Allah kaa dhigo kusoo barbaar hooyada aabbaha hoostooda. Ilaahayna ha kaa dhigo gabadhii dalkeeda, diinteeda, dadkeeda iyo weliba duunyadeeda jeclaatay. Allah kaa dhigo ayaan ku leeyahay. Aamin aamin, Ilaahu naga aqbal. Intaan qof kale saddexaad aanu hawada aan u kulmi doonno wasfadii aan siiyey uu ku guuleystay ama ay ku guuleysatay, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.